Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa lagu qabtay kulan lagu qorsheynayay fulinta mashruuca hindisaha nidaamyada waxbarasho ee la qabsiga isbeddelka cimilada, oo ay wadajir kulankaasi usoo qabanqaabiyeen islamarkaasina ay u fulinayaan Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare iyo sidoo kale hay-adda Save the Children. Mashruucan waxaa maalgelinaya iskaashiga caalamiga ee taageera waxbarashada dalalka dakhligoodu hooseeya oo loo yaqaano GPE, waxaana uu socon doonaa muddo 18 bilooda. Kulankan oo Hargeysa ka socon doona muddo 2 maalmooda waxaa furay wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare iyo madaxa hay-adda Save the Children ee Somaliland, Master Cabdinaasir Cali Sahal. Sidoo kale kulankan waxaa kasoo qayb galay madax iyo wasiire ka kala socday wasaaradaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada, howlaha guud iyo guryeynta, hay-adda ka hortaga aafooyin, kaydka raashinka qaranka iyo sidoo kale waxbarashada. Waxaana sidoo kale ka qayb galay xubno ka socday iyaguna daneeyayaasha waxbarashada ee Somaliland. Ugu horeyn waxaa mashruucan faahfaahin ka bixiyey madaxa hay-adda Save the Children ee Somaliland, Mudane Cabdinaasir Cali Sahal, isagoo ka sheekeeyey in mashruucani uu yahay markii ugu horreysay ee Somaliland laga fulinayo. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay muhiimadda uu mashruucan u leeyahay dalka.
Mashruucan oo noociisu ku cusub yahay mashaariicdii horey loo fulin jirnay, oo halkudhigiisu yahay ama ay ubucdiisu tahay waxbarashada iyo isbeddelka cimilada, sidii layskugu xidhi lahaa saameynta isbeddelka cimiladu ay ku yeelanayso guud ahaan deegaanka iyo si gaara waxbarashada saameynta ay ku yeelanayso, iyo sidii qorshaha loogu darsan lahaa saameynta isbeddelka cimilada markay noqoto arrimaha waxbarashada iyo horumarinta waxbarashada. Mashruucan sida halkan ka aragtaan waxaa la yidhahdaa CSESI, oo macnaheedu yahay waxbarasho ka jawaabaysa ama la tixgelinayo isbeddelka cimilada ku yeelan karto. Marka mashruucan waa initiative cusub oo ay bilowgii bilaabeen hay-adaha Save Children iyo UNESCO, oo ay ku tijaabiyeen laba wadan. Labadii wadan marka ay ku guuleysteen, kadibna loo guuray 35 wadan oo Somaliland ka mid ah. Hay-adahaas marka waxay la kaashadeen GPE-ga oo isagu markaa fund ka bixiyey. Marka waa initiative la isku xidhayo isbeddelka cimilada, saameyntiisa lagu xisaabtamayo markay noqoto waxbarashada. Wuxuu ka koobnaan doonaa toddoba qaybood, oo qeybta koowaad tahay siyaasadda waxbarashada iyo isbeddelka cimilada. Sideebaa siyaasadda waxbarashada sideebaa ula jaan qaadaysaa isbeddelka cimilada? Qodobka labaad oo ah sidee baa loo xoojinayaa xidhiidhinta ama coordinationka? Qodobka saddexaad oo ah qaabkee baynu, maxaynu u baahan nahay si aynu ugu diyaar garowno inaynu qaabka dhaqaale ugu raadin lahayn saameynta waxbarashada ay ku leedahay isbeddelka cimilada. Midda afraad oo ah in xogta waxbarashada ay ka mid tahay imiska ama daatada waxbarashada ay qayb ka noqoto saameynta ay leedahay isbeddelka cimilada. Qodobka shanaad oo ah dhismayaasha waxbarashada loo dhisaya ma yihiin kuwo ka jawaabaya xaaladda cimilada hadda isbedelaysa? Mashruucan sidoo kale wuxuu qayb siinayaa waxa la yidhaahdo xaaladaha degdega ah iyo waxbarashada, oo ay qayb ka tahay cimiladu siday u saameynayso iyo manhajka waxbarashada sideeba qayb looga dhigayaa isbeddelka cimilada.
Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Somaliland, Mudane Maxamed Awdaahir, wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Horumarinta Sayniska, Mudane Maxamed Faacuul, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta ee Somaliland ayaa iyaguna kulankaasi hadalla ka jeediyey, waxayna ku nuuxnuuxsadeen muhiimadda uu mashruucan u leeyahay dalka iyo sidoo kale in muhiimadda ay leedahay in la iswaafajiyo saameynta isbeddelka cimilada iyo sidoo kale dhanka waxbarashada.
Horta waxaa ii farxada in cid waliba ku baraarugtay isbeddelka cimilada. Markii hore waxaanu islahayn Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada bahasha cimiladu cid walba idinka heli, Laakiin maanta cid waliba dhankeyga ayay haysataa. Waxaan rajaynayaa in wasaaradda waxbarashada uu soo dhaweynaya climate change-kiina qayb ka qaadanayso dhirtaa dhiraynta iskuullada, inay aada iyo aada ugu dadaalaan, inay ku dadaalaan. Masalan, maaha dhismaha uun, inanka jooga Ceerigaabo iyo inanka jooga Saylac inay isku uniform ahaadaan ma aha, midba duruuftiisu uu leeyahay. Waxaa kaloo rajaynayaa waxbarashada inaan gabayo Siyaad Barre inoo dhigay oo intooda badan ay khaldan tahay, waqti badana inay naga qaadane, cimilada iyo in badan meelahooga la geliyo.
Markii hore waxay ahayd inaynu ka eegno dhinaca reer guuraaga iyo abaaraha iyo dhinaca inaynu ka eegno, laakiin in runtii si cilmiyeysan loo eego oo cimilada guud ahaan waxyaalaha badan ee ay sababto in maxaa yeelay la dul istaago, mashaariicna la helo runtii caawinaya ardaydii iyo waalidkii inay waxbarashadii kusii jiraan. Runtii waa arrin aada u muhiim ah. Ka wasaarad ahaanna waxaanu diyaar u nahay inaynu wasaaradaha kala duwan aanu la shaqeyno, annagoo maxaa yeelay runtii ka faa'iidaysanayna khibradooda.
Horta climate change-kani ama aafooyinkani waxay nagu khaasa maayo, wax adduunyada oo dhan saameeyey, laakiin inagu waxaynu ku jirnaa meelaha ugu nugul haddii la eego. Marka programkan aad iyo aad ayuu dadka ayuu faa'iido u leeyahay inaynu ka faa'iidaysano oo aynu bal waxbarashadaa qaadano. Annagu NADFOR ahaan dee sida magacaygu yahay, ka hortagga aafooyinka ayaanu qaabilsanahay. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa mashruucan. Wasaaradda waxbarashada iyo Save the Children iyo kulligood waxaan ballan qaadayna inaynu aad iyo aad aan idinkala shaqeyno. Soo dhawaada dee. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka wasaarad ahaan annaga waxa weeyaan mandate-ka iyagu sida uu dhigayo xeerka kala xadeynta nidaamka xukuumadda iyo hay'ada madaxa bannaan, xeer 71/2015, qodobkiisa 34aad, iyo xeer nidaamyaha dhismaha wasaaradaha iyo hay'adaha xukuumadda, xeer 01/2018, qodobkiisa 30aad, waxa aanu qaranka Somaliland uga wakiilnahay sidii loo dhisi lahaa dhismayaal taya leh oo la jaan qaadaya nidaamkan climate change-ka ee imika ku soo kordhay caalamka, oo loo baahan yahay in mar walba marxaladaha jira uu la helo, qaranku uu helo dhismayaal taya leh oo adkaysi u leh nidaamkan climate change-ka ee kusoo kordhay caalamka. Sidaa awgeed waxa aanu annagoo aanu halkan ku soo dhaweynaynaa barnaamijka la daahfurayo oo ah sidii laysku qabatinsiin lahaa waxbarashada iyo isbeddelka cimilada.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo horumarinta sayniska ee Somaliland oo shirkan furay ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda uu mashruucani leeyahay, waxaana uu sidoo kale sheegay inay jiraan wada shaqeyno kale oo wasaaradaha kale iyo hay'adaha caalamiga ay la leeyihiin, isagoo tilmaamay in mashruucani wax weyn ka tari doono waxbarashada dalka.
Runtii barnaamijkan aynu maanta daahfuraynaa wuxuu ka mid yahay barnaamijyada aynu la kowsanay iminka intii aynu xukuumadda cusub jirtay bilowday. Waa mashruuc tijaabo ah sida la sheegay, laguna eegayo in lagu ibafuro siyaasadaha la xidhiidha climate change-ga, isbeddelka cimilada, iyo sidii laysu waafajin lahaa waxbarashadeena. Sida ku cad manifestadii xisbiga Waddani ee xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad, waxaa kow ka ahaa in cimilada lagu daro manhajkeena oo ay ka mid noqoto. Taana already waa la bilaabay, ka mid noqoshada cimiladu inay ka mid tahay tiir ka mid ah waxyaalaha lagu soo kordhinayo manhajkeena, waana socotaa hawsheeda. Barnaamijkan laftiisuna wuxuu qayb weyn ka qaadanayaa sidii manhajka loogu darayo isbeddelka cimilada uu qayb weyn uga qaadan lahaa horumarintiisa. Mashruucan sidaa la sheegay waxaa hogaaminaya GPE-ga oo markaa ah GPE oo mashruuca ugu ballaaran ee ka taageera wasaaradda waxbarashada Xagga waxbarashada aasaasiga ah, mashruucan iminka climate change-ga oo ay Save the Children Australia ay hormood ka ahayd, wuxuu runtii waxa weyn ka tarayaa kobcinta siyaasadaha la xidhiidha isbeddelka cimilada. Maaha markii ugu horreysay ee ay wasaaradda waxbarashadu intii aan joognay ay xidhiir wada shaqayn dhowra la seexato wasaaradaha kale, sida haddeerto kii ka horreeyey ee maalinta weyto aan la seexanay wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee ku saabsanaa qaabka dugsiyada loo dhisi doonaa, sida ay noqon doonaan, iyo dugsiyada meelaha laga dhisayo sida ay noqon doonaan, oo aanu kaana ka shaqaynay. Wasaaradaha kale laftooda xidhiidho kala duwan ayaa wasaaradda waxbarashadu leedahay. Waxbarashadu waa aasaaska nolosha. Barnaamijkii waxaan leeyahay intaas uu inoogu furan yahay. Kolley maanta waxaa jiri doona in laga shaqadii sida loo qorsheyn, qorsheyntii la qorsheyn lahaa shaqada oo loo kala qorsheyn lahaa, qaabkii loo shaqo geli lahaa, plankii iyo qorshihii baa la gelayaa.
Cabdifataax Xareed, SAAB TV, Hargeysa.